Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee wakhti xadirkani ka taagan dalka ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal dheer ka jeediyey shirweynihii afraad ee xisbil xaakimka Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, waxaanu madaxweynuhu madasha shirkani ka jeediyey hadal dheer oo uu kaga hadlay xaaladda dalka ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale baahiyaha bulshada, isagoona uu ka warramay sidoo kale arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka taagnaa oo dhanka siyaasadda dalka, gaar ahaan siyaasadda xisbi xaakimka Kulmiye, kadib markii siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ahaana wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii hore ee Axmed Silaanyo ay qaadaceen islamarkaasina ka soo hor jeesteen hannaanka iyo habka u qabsoomaya shirweynaha xisbulxaakimka Kulmiye. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hadalkii dheer oo halkaasi ka jeediyey waxa u dhignaa sidani.
Waxaynu u baahannahay wakhti, samir iyo tacab badan. Mujtamac kasta waxa ay ku qaadataa wakhti badan iyo dadaal xooggan si ay uga guurto dhaqankeedii soo jireenka ahaa boqolaalka sano, una guurto habdhaqan ka gedisan keedii hore. Sidaasay muddo inoogu qaadanaysaa hirgelinta tartanka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddu. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina farayaa ku dhaqanka sarraynta sharciga, nidaamka suuqa xorta ah iyo oo dheeli tiran, nidaamka sanduuqa xorta ah oo dheeli tiran, iyo madaxda dowladda oo ku timaada xukunka doorasho xor iyo xalaalah oo muddaysan oo daah furan. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo iyo duruufo keenay oo ku jira doorashooyinkeenna, sida codbixiyayaasha oo aan aad u faham aan faham gundheer u lahayn dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka oo ay saameyn weyn ku leedahay qabyaaladdu, haddana Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyinka nabadgelyada leh ee ku qabsooma isbeddelka madaxda dalka oo ku timaada doorasho cod iyo qof ah, xilwareejinta oo ku timaada oo laysu wareejiyo si nabadqaba, iyo oo aynu dheernahay dad badan xisbiyo mucaarid ah oo shaqadooda iyo waajibkooda si qarnimo oo u guta. Somaliland oo aan ahayn dowlad caalamku aqoonsan yahay, iyada oo cadow badanna leh oo ay ugu horreyso dowladda Muqdisho ka dhisanay, waxaa alla mahadiya in garashada shacbiga iyo koritoonkooda garaadkeeda siyaasadeed inuu gaadhsiiyey heer caalami ah oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo heerka ugu sarreeya madaxda qaranka ku kala bedeleen in badan 20kii sane u dambeeyey. Waana Ilaahay mahadii, mahaddaana waxa leh shacbiga Somaliland. Si aynu taa u sii xoojinno oy bulshadeennu isu fahamto, waxaynu u baahannay, waxaynu nidhi doorashadeennu waxay leedahay dhaliilo. Haddii aanay doorashada iyo madaxaynu dooranay iyo qaranku isku mid ahaanonaysa aaminsanay kala sheegsayeyna, socon mayno. Si taa loo helo, waxaanu eegnay saddexdaa qodob in laga saaro, laga daaweeyo bulshada: waa qabyaaladda, iyo in dadka codbixiyaasha doorashadu qiimaheeda la baro, iyo in qarannimada la helo. Si taa loo deero, waxaynu samaynay in dadka la baro dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa la sameeyey barnaamijyo ay ka mid yihiin barnaamijka Waa Dantaadee Bara Dastuurka, Dastuurka Baro, oo ka baxa miidiyaha idaacadaha o dhan. Wuxuu tarayaa qofku marka hore markuu dhegaysto ilan dastuurka muxuu yahay, inta badan bulshadana ma taqaano ama iskuulama gelina. Wuxuu garanayaa siday dowladdu u shaqayso, waa ta ugu horreysa. Wuxuu baranayaa waxa loo ogolaya, sharcigu ogol yahay, iyo waxaan loo ogolayn. Wuxuu baranayaa xaqiisa si u doontaa iyo seen u doonan karin. Waxaynu ku daraynaa oo hadda barnaamijka kala diyaarkiina waxa weeye waa barnaamijka sharaxaya dastuurka iyo sharciyada ka farcama. 90% dad badani hadday dhibaato kastaa gaadho maba hadli karaan, meel dhaqaaqaanba ma hayo. Waxay u tagaan caaqilkooda, caaqilkuna ma yaqaano shuruucii dowladda.
Caaqilkuna wuxuu tagay kareer yaroo afmishaaroo meel fadhiyo yidhahdaa waxaa igala qabo, kaasina wuu jahwareeriya, xafiiskubuu ku waashaa. Si aynu taa uga baxno, waxaynu bilaabanaa barnaamijka ah sharaxaadda dastuurka iyo sharciyada oo waqti dheer qaadanaya. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dastuurka iyo looyarada Somaliland oo dhan oo dhammaantood juhdi badan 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 geliya shuruucda. Mid waliba waa intaa soo buug qorshahaasay sameeyeen, oo weliba looyaradaha iyo garyaqaanadaasi dhammaantood wax mushqaada aanay ku qaadan hawshaa, ay tabaruc dulkooda tahay. Waxaanu samaynaynaa manhajka iskuullada laga bilaabo galaaska koowaad ilaa jaamacadda ta ugu sarreysa. Waxaynu samaynay in lagu daro barnaamijka ah muwaadinimada iyo daljacaylka oo lagu yidhaahdo afka Ingiriiska civil education. Waxaanay ardaydu ku baran doonaan qaab dhismeedka qaranka, xaqa muwaadinku ku leeyahay dalka, waajibaadka dalku ku leeyahay isaga ee muwaadinka lagu leeyahay, taariikhda dalka, dabeecadda dalkeenna, khayraadka dalkeenna, bulshadeennu maxay isku fahamtaa, maxaa ka dhexeeya ku wada socotaa iyo maxay isku diidaa, kaasoo qaadan doona in from elementary ilaa jaamicadda lagu hirgeliyo. Haddaan intaa ku dhaafo waxyaalaha dowlad wanaagga aanu isleenahay waa lagu sixi karaa oo ah halka aasaaska habagta isku xidhi karta mujtamaca, dhibaatooyin qaran baynu hor yaalla, dhibaatooyin bulsho aynu hor yaalla oo aynu u baahan nahay inaanu ka wada tashanno. Maxaa ugu horreeya? Dalkeenna dhibaato weyn baa ku soo beegan, aynu ognahay, aynu isdhegamarinayno. Walaalayaal, dalka waxaa ka jira inuu ku soo batay maandooriyayaashu, dhaqan xumadu, wixii laga sariigan jiray ee diin iyo dhaqan baa inoo ahaa oo la darjiinayo. Mushkiladaha ugu weyn waxaa ka mid ah geedkan qaadka la idhaahdo. Qaadka dhammaan dhakhaatiirta iyo jaamicadaha adduunka ee caafimaadku waxay isku raacsan yihiin inuu qaadku yahay dilaaga qofka bini'aadmiga ah oo waxyeeleeya xubnihiisa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin beerka iyo keliyaha iyo wadnaha iyo maskaxdaba. Sidaa ay tahay haddana waxaynu ku dhegannahay cunista qaadka oo in badani aanay ka waantoobin. Waxaa nasiib darro ah in innaga oo dhaqaalaheenna ka cabanayna haddana qaadku oo waxyeeleeya nafta iyo qoyska iyo nadaafadda qaranka iyo isku xidhka bulshada intaba waxyeeleeyo la wada ogyahay, haddana Somaliland sanad walba waxaynu ku bixinaa qaadka oynu ku soo iibsanaa 700 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Bal qof waliba isweydii, xoolaheenna caafimaadka tallaalka waxay naga bixiya dowladu, inagoo kale inagoo kale lacag laga Suuriya lagu bixiyo. Dhakhtaradeedana waxaa taageera oo qalab badan inagu caawiyanu u baryo tagnaa dad ina la mid ee dowladda naga mida. Haddana qaadka waxaynu ku bixinaa 700 oo milyan. Bal caqlidaa ka warrama oo aynaan isweydiinayn, waynu ku faraxsannahay. Waxaynu u baahannahay xeerar iyo wadajir qaranka oo dhana inaynu aafadaa kaga hor tagno. Intaa waxa dheer, dowladda jaarkeena Itoobiya inu ka iibsanno wax alliya waxaynu u geyno inu ka iibsanaa ma jirto. Taasina waxay keentaa dheelitir la'aanta baayac mushtarka oo ay aakhirkeedu noqonayso saboolnimo, qofkii isagu aan waxba iibgeyn wuxuun iibsada. Dhibaatada labaad ayna haysataa ee soo kordhay waxa weeye maandooriyaasha, xashiishad, khamri, kiniinno iyo balaayo baas kale. Ciidamada amniga iyo culimada iyo waxgaradku in badan bay ka dagaalamayaan arrintaa. Waaxda garsoorkuna tallaabooyin adag bay ka qaadaa markay hor tagaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, waxaa jira kooxo abaabulan oo balaayadaa iyagu isticmaala, kuwa ka iibiya, kuwa ka dilaala, shaydaan marooroo dhan, kooxo xoog leh oo abaabulan oo ay ciidamadii amnigana isku taag laayihiin. Maxkamadihiina marka la geeyo waxaad arkaysaa dad u soo gurmanaya qof daroogo lagu qabtay oo waaninayo le waa sidan iyo waa sidan. Walaalayaal, aynu qaran ahaan run isu sheegno, muddo dhow haddaynaan arrintaa wax ka qaban, Waxaynu ku jiraa marxalad ubadkeenna iyo da'deenna soo socotaa ay naga baaba'ayaan. Xilkuna maanta wuxuu saaran yahay inteenna nool ee xilkaska ah, rag iyo dumarba. Waxay u baahan tahaase arrin dhan oo aynu gacmaha iska qabsano. Ciidamada amniga iyo maxkamadaha qorshe cad baanu ka leenahay oo la dagaalanka ah oo tallaabooneeda ka qaadaan. Ha laysgarab taago ee waxyaalaha xun ee qaranka la dagaalamaya yaan laga hor iman. Taana intaasaan ku dhaafay. Qodobka afraad ee aan isleeyahay dowladnimada iyo qaranku wuu ku midoobayaa oo inagoo isogol baynu waxaynu doonanaba adduunyada kula tartami karnaa waxa weeye difaaca qaranka iyo amniga gudaha. Ku raagi maayo ciidamada kala duwan ee qaranka waxa ay sugeen inay difaacaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Waxay gaashaan bir ah u yihiin ummadda Somaliland, dhaqaalahooda, horumarkeeda iyo lafahoodaba. Bal haddee ogaada, dadba Ilaahay waxbuu diraa. Mid Ilaahay wuxuu diray lacag badan shaqayso oo ururiyo. Mid Ilaahay wuxuu u diray ummadda madaxnimo uun ka doon oo wax walba ku jiid. Mid Ilaahay wuxuu u diray inuu caalim noqdo oo ummadda masaajidka iyo meeshii kalena gaadhaba uu wanaagga ka faru, diinta ka fidiyo. Midba Ilaahay waxbuu diray ummadda Ilaahay. Inteennaasoo dhan, caalimka, madaxda, baaci mushtarka, hablaha, odayga, badankeenu nafteennu ku mashquulsannahay. Waxaa jira qayb inaga mida oo Ilaahay u diray inay naftooda u huraan si innaga inteenna kale aynu u barwaaqowno, u nabadgalno, u dhaqanno, u faanno, iyaguna birta iyo dhaxanta iyo xabadda iyo dagaalkuuna isu dhiga oo aan ka damqanin. Qayb walba taasoo kale. Qaranka intaa waayaana ma dhismo. Maanta ciidamadeena kala duwan, kuwa gudaha ilaaliya iyo kuwa dibadda ilaaliyaaba, qarankeennu uma hidin karo xaqa dhaqaale ee ay ka mudan yihiin. Iyaguna way og yihiin oo way ku iman qabaanoo waa kuwa aan isbedelin ee maalin walba dhaawacay dhimashada u taagan cadow ku soo xadgudba. Waxaynu se u haynaa haddaynu qaranka nahay inaynu ogsoonnahay karaamada iyo sharafta ay inaga mudan yihiin, uguna mahadnaqayno inay naftooda u huraan inaynu inteenna kala barwaaqowno oo raaxaysanno oo kaftanno, iyaguna ay leeyihiin gaashaanbira dhinacay joogaanba. Taasaynu u qiraynaa oynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu gaari doonno waqti xaqooda la siiyo iyaga, carruurtooda iyo ubadkooda. Qodobka igu xiga waa adeegga bulshada. Si kooban baan kaa dul marayaa, in badan baynu ka hadalnaa. Xukuumad kasta, tan iyo ta imaan doonta iyo tii horeba, waxaa laga rabaa inay ummadda u fidiso adeeg hufan oo ah adeegga bulshada: caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, biyo nadiifa, dawyo la maro. Iyagu waanay badan yihiin, dhowr jeerna waanu ka hadalnay. Halkaana bugaagka sanadkii u dambeeyey 2019-kii waxa ay ka qabatay baa yaallo oo waan korxaadinayaa. Iyadana dadaal badan baanu ka galnay saddexdaa meeloodba oo sideeda u dhaafaya si aynu waqtiga u yaraysano. Walaalayaal, waxaa quraan xusayaa waxa weeye dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ahaa sanadkan coronavirus oo adduunka oo dhan ka wareeriyey. Ilaahay wuu inoo sahlay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaan hubaa wasaaradda caafimaadka iyo guddidii aynu u xil saaray coronavirus ee madaxweyne ku-xigeen hogaaminayey iyo dhakhaatiirta ku abtirsata Somaliland, hadduu joogo Maraykan, hadduu joogo London, hadduu joogo New Zealand, xawla alcaalam, iyo hadduu dalka gudihiisa joogo, qof kasta oo Somaliland oo wax ka bartay aqoonta caafimaadka, ama PhD ha ka ahaado ama ha ka bilaabo halka ugu hooseysee, waxaynu ugu mahadnaqaynaa halgankii qadhaadhaa ay la galeen COVID 8 meeshay joogaanba, ee qof waloo bahda caafimaadkiiba isagu isu dhigay inuu badbaadiya walaalkii, isaguna khatarta u badheedho, xataa inagoon haysanin baalka afka laiskaga xidho. Markii hore ay wada badheereen, dhakhtarro badan iyo neeras badanna ay qaadeen xanuunka, inkastoo badankooda Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwa aqoonta la dibadaha jooga oo dhammaantood samaystay weerka isku xidheen, Oo adduun iyo aqoonba ugu deeqay say dadkooda uga nabadgelin lahaayeen. Waa marka qura la arkaa midnimada iyo awoodda Somaliland markay dhibaata ku habsato. Waxaynu mahadnaqaa raacinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo wax alliya wixii aynu ka dalbannay ama loo baahday aan labalabayn ee qof waliba maalkiisa yidhi waa maal qaran uu miiska soo dhigay. Waana taynu u baahannahay mar walba inaynu isaa u dagaal galno oo dhibaata timaado. Waxaan ku xigsiinayaa si aynu hore ugu marro arrinta haweenkeenna oo cabashadooduna badatay oo aynu ku doodna haddii aynu nahay ragga, war cabashadan haweenku ma garbaa mise waa gardaro? Haddii Ilaahay laga yaabayo, haweenku diintuna way karaamaysay, Ilaahayna wuu karaameeyey, dalkanna waxay ka yihiin 50%. Distoorkeennuna wuu qeexay sidaynu haweenka ula dhaqmayno. Distoorkeenna qodobka 128 inuu yahay baan filayaa, wuxuu leeyahay waxaa le wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reeban yahay, oo asaaskeennu waa saldhigga shareecadda Islaamka. Gartu waxay tahay way naqan tahay hadday hablaheennu qodobkaa ka gudbayaan oo wax shareecada ka baxsan ay ku doodayaan, way gardaran yihiin. Hadday la soo taagan yihiin mar walba shareecadu waxay naga reebtay waanu ogol lahay, laakiin xuquuqdeeda kale distooriga ah ayaan la dafirin, waar dee way naga gar leeyihiin, gar Ilaahay bay taqaanaay. Sanadkii 18-kii baan maraya aakhirkiisa ama 19 horaantiisii waxaan u gudbinay golaha wakiilada kooto inay dumarku ka qayb galaan ah golayaasha. Dhawaaq badan oo bulshada kaga yimid saan hubo iyo culays badan oo dad badan kaga yimid, kootadaa waa laga saaray iyaga iyo qolada beelaha la haybsoocaba. Anigu waxaan leeyahay taas sax may ahayn, waayo dumarku inay talada wax ku yeeshaan oo ay ragga la taliyaan oo sida Islaamka waafaqsan u shaqeeyaan, dee diinta iyo axaadiista iyo siirada nebiga way ku jirtaa. Anigu sheekh ma ihi oo la doodi maayo culimmada halkan fadhida, laakiin iyaga wixii aan ka dhegaystay baan sheegaya. Xudaybiya mashkaladii rasuulka ugu adkeeda ka hor timid sala allahu calayhi wasalam. Xudaybiya markii ay qolada Quraysheed heshiiska wada gelayeen ee xataa uu aqbalay markii la ka daa nebigaa kuma aqoonsana Maxamed oo quro qoran, markii asxaabtii uu kula soo noqday uu yihi waanu ka noqonaynaa cimradii, dee asxaabtii way soo jeedsatay. Yaa rasuulallah, intaasoo kumaynu nahay inaga xoog weyn baa layidhi, sidee baynu u noqonnaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bini aadmi, arrinta way ku adkaatay. Isaga oo wareegayuu guriga kusoo noqday. Xaaskiisii baa sheegtay mashkaladii taa lagaga bixi lahaa. Waxay tidhi yaa rasuulullah, adigu xiiro, hadyadana gawrac, ummadaada intaa gashano way kugu dayana. Labadii buu yeelay. Waa taladii islaamka ku badbaaday maalintaa. Waa talo culus, fikrad wanaagsan bah, waa la isku raacsan yahay inay saa u dhacday. Axaadiista inta u badan ee la soo deliishay qaybaha ugu badan waxaa laga soo wariyay xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalame oo ay caashi u badan tahay. 54-ka dowladood ee caalamka ka jira ee islaamka ah, dee dadka oo dhan baarlamaankana way ku jiraan, talooyinka iyo dowladdana way ka shaqeeyaan, haddana qaar baa weliba madax ka noqda. Bal kuwa madaxda ha ii joogeena, inta kale oo dhan islaamku waa isla ogolahay doorka shaqeeyaan. Dee waxa dowladdeenna bulshadeennu u odhanaysa inanta shaqo lama geyn karo, war annaga inayna matashe eedda ka qayb baan ahay oo hablu waxa adba xukuumadda waxba lagagama darin. Xukuumadda xeerka baarlamaanku uu ku baaskarayn kari waayey kootada, kaasaa anay haysto culays bulsho ayaa ay haysta oo ka soo hor jeeda in dumarka wax loo ogolaado. Waana Ilaahay aan ka yaabno oo bulshada dib ha isugu noqoto oo hablaheenna xaqooda aan ogolaano. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo In dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda islaamku ogoshahay inay helaan, xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waananu wadaynaa haddaanu xisbigaana. Doorashooyinka, walaalayaal, waa inaga hore u sheegnay dhibaatooyinka naga haystee muddo dhaafka leh ee saameynta qabyaaladda. Hase yeeshee xukuumaddan waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabaynayn in doorashooyinka isku sidkan ay qabsoomaan wakhtigii u qorsheeyey komishanka qaranku, oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idamkii, wixii rag ku tashado Rabbina tabantaabiyaa way hirgalaane. Si kasta oo jirta, hadday cidinaga caawi weydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed ugu habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka cabsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin, waayo haddaynu isdooran weyno muddo walba oo ay doorashooyinku inaga dhacaan, inaga daahaan, walaalayaal, qaranku midoobi maayo, khilaafna wuu ka imanayaa, horena u socon mayno. Waxaan ku soo ururinayaa ugu dambeeya xidhiidhka caalamiga ah. Xukuumaddu waxay hirgelisay siyaasadda arrimo dibadeed oo deggan, furfuran, isla markaana u adeegaysa wanaagga, xasiloonida iyo horumarka Somaliland, nabad ku wada nooloshaha iyo iskaashiga dalalka jaarka ah iyo dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Haddaba, iyada oo mudnaanta koowaad tahay helista aqoonsiga caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha shucuubta adduunka oo dhan ee caalamka, xukuumaddu waxay sii ambaqaaday xoojintii iyo dadaaladii ay hore u wadeen madaxweynayaashii iyo xukuumadii naga horreeyey dhammaantood. Xukuumaddu waxay curisay xidhiidho cusub oo caalami ah, waxayna xidhiidh cusub la yeelatay dowlado badan oo qaaradaha Afrika ka mid ah iyo Eshiya. Dowladdu xidhiidhka cusub ee la yeelatay waxa aynu isku kaashanaynaa dowladaha aynu xidhiidhka cusub la samaynay arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Marnaba Somaliland, inkastoo aanay ahayn dhaqaalo buuran, yeeli mayso, waanay ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo bahala cuno oo dhaqaale loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu taladahay. Somaliland waxay aaminsan tahay mabda'a nabad kuwada noolaanshaha dalalka dariska ah iyo dalalka caalamka. Sidii aan horeba u sheegay, Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Africa, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub, Jaamicadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mida dalkii burburay ee loo odhan jiray Somali Republic, qayb ka mida aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Waxaanu se cid walba u sheegaynaa si cad Somaliland in la soo tijaabiyo qarannimadeeda oo ay cid wal oo tan maanta Xamar joogta ka xoog weynay isku dayday ama cido badana soo haystay, laakiin qaranka Somaliland uu yahay birlab aan qarannimadooda laga taaban karin. Intaa waxaan kaga hadhayaa waajibaadka dowladnimada laga sugaayey iyo xisbiga Kulmiya siduu wajahayo mawjadaha caalamka iyo siyaasadda sirdiyaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa howlahayna hor yaalla haddaynu nahay Somaliland qaran ahaan iyo xisbi ahaan Kulmiyaba ee u baahan Inaynu aada u fiirsanno, walaalayaal. 20-kaa sano soo socda, haddii Ilaahay yidhaahda ninkii nool, waxaa hubaala sida la odorosaayo in dadka ku nool Somaliland laba jibaarma imika intuu yahay. Hadda waxaynu isla ogolnahay inuu 4 milyan ku dhowaad yahay, waxayna ka dhiman yihiin. 20 sano ka bacdi oo dadkeenna inta badan gaari doonaan ee dhallinyaradii, wuxuu noqon doonaa 8 milyan iyo ka badan. Walaalayaal, 10 sano ka bacdi, sida la odorosaayo ee xisaabaad ku fadhiyaan ay u socoto, qulqulka magaalooyinka ay dadka reer miyiga kusoo qulqulayaan iyo dadka ka soo noqonaya qurbaha markii hore lagu cararayay, waxaa la saadaalinayaa 10 sano ka bacdi in dadkeenna 70% noqonayaan reer magaal oy magaalooyinka u soo guurayaan. Qaran ahaan aynu isweydiino su-aashaynu hor taalla. Waxaynu ognahay oon muran ka taagnayn in warshadda wax soo saarkaynu ku nool nahay ay tahay dadka reer miyiga ah ee aan magaalooyinka joogin, dadka magaaladuna ay yihiin kuwa wuxuun isticmaalo iyagu ee aan wax soo saar badan lahayn. Sabab waxaynu ku nool nahay waa xoolo nool iyo beero, midna magaala ma qabato. Labadaa reer miyiga inoo qaabilsanaa. Bal waxaa ka fikirtaan tiradeennii oo badatay dad qaran ahaan iyo dadkeennii oo wada reer magaal noqdo, 70% magaalo jooga, iyo dadkii inoo tacbaayey oo ka soo guray magaaladii. Mashkaladdaa xalkeeda wuxuu u yaallaa inteenna maanta nool ee xilka haysa, oo ay waajib ku tahay inay u meel daydo nolosha carruurta aynu dhalay, inaynu jecel lahay ee qof waliba aabba iyo hooya leeyahay. Mustaqbalkooda inaynu hilaadinaa waa waajib in hor yaalla. Haddaba waxaa isweydiin le, walaalayaal, ma hilaadin? Sidaynu ku hilaadinaa nolosheenna? Sidaynu hawlaha aynu hor yaallo geli karaynaa? Ma inaga oo isku jeedna oo inagu isrifayna, mise waxaynu qaban karnaa inagoo dhexda geejisanna oo guntiga labada loo geeda oo inaga oo midaysan dhibaatooyinka caalamka iyo kuwa gaarka inoogu soo mudanba ka hortagna? Waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo midaysan oo wada fahmna dhibaatooyinkeena haysta. Waa xusuusin aan maanta qaranka u soo jeedinayo howlaha qaranaynu hor yaalla. Waxaynu kaga bixi karnaa bilato hal tala anigu aan soo jeedinaya. Waxaa loo baahanayaa waa dhaqaale iyo siyaasad cad. Haddii aynu si fiican u hirgelinno oo aynu u isticmaalno dhabaha dastuurkeenu inoo jeexay, oo aynu gaar ahaan siday yihiin u hirgelinno labada qodob ee dastuurka ah, qodobka 11aad iyo qodobka sagaalaad ee dastuurka, haddii labadaasi sayna farayaan aynu dabaqno, waxaan hubaa waynu ka bixi karnaa dhibaato kasta oo inaga hor timaada. Waayo labada midna wuxuu sheegayaa siyaasadda aynu ku dhaqmano kuwada dhaqmayno, midna wuxuu sheegayaa dhaqaalaheenna qaranka si aynu u isticmaalayno. Haddaynu labadaa isla fahamno, dhibaato kasta waynu ka bixi karnaa iyo kuwa soo socdaba.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sala joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.